العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Kelimadeennii 29aad ee qeybka ah duruustii tixanaha ahayd, maanta waxaan kaga hadlaynaa sagootinka Ramadaan, tawdiicu Ramadaan. Maanta maadaama ay tahay 29, waxaa dhici karta inay noqoto maalintii ugu dambeysay. Marka maalinta Ramadaan u dambeyso, nafta saameyn gaar ah ayuu ku leeyahay, liannahu nufuusta bani aadamka oo mu'minada ah Ramadaan bay baratay, noloshoodu way la jaan qaaday. Noloshiihoodoo Ramadaan ka horeysay isbeddel baa ku yimid. Bil dhan qofka 4 maalmood uu isku bedelaa, bil dhan ba noloshiisa iyay wax ka bedelantay. Marka nufuusta markii la yidhaahdo Ramadaan waa dhammaaday, ninkii garanaya Ramadaan qiimaha uu leeyahay Ilaahay agtiisa, laa shaka inuu aad iyo aad ugu tiiraanyoonay. Haddii ay tiraahdo Carabta, mufaaraqatu lma'luufi mashaqa bay tiraahdaa. Wax la bartay in la faaruqo nafta way ku adag tahay. Haddii ay wax iska caadiga asaas yihiin, famaa baaluka wax aad baratay oo haddana adduunyadaada iyo aakhiradaadaba intaba maslaxo u ah, oo kuu hogaaminaya jannada Ilaahay iyo raallinimada Allah, waa Ramadaanka. Marka waxaan leenahay maanta waxaa nagu waajib ah horta Ilaahay inaan ku mahad celinno, Allihii na karsiiyey inaan soomka la nimaado. Maxaa yeelay cibaado kasta oo aad samaysay awooddaada kuma samaysanin. Walidaalika salaada waxaa la yidhaahdaa markii xayi cala asalaa uu ninka mu'adinka yidhaahdo, adiga waxaad leedahay laa xawla walaa quwata ilaa billah, Ilaahu awood aan ku imaado salaada male ilaa adiga inaad ii kaalmaysid mooye. Marka waa marka ugu horeyso horta waa Ilaahay aan ku shukrina. Aayaadka siyaamka aakhirkeeda Ilaahay wuxuu ku yidhi: walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Walacalakum tashkuruun macno weyn ay ximbaarsan tahay. Shukri waxa weeyaan Ilaahaygii ku karsiiyey inuu bishaas Ramadaanka ah oo min ashaqi alcibaadaat qeyb ka ah, waxa weeyaan shukri buu kaa mutaystaa. Liannahu haddiisan Ilaahay kaalmadiisa ay ahayn waxaad ku soontay, waxaad arkaysaa dad adiga kula mid oo aan kaa caqli yarayn oo aan kaa awood yarayn oo haddana aan Ramadaankii ama soonkii wax macno agtooda kaleeyahay aan jirin, oo aad arkaysa way iska cabayaan, way iska cunayaan, way iska caytamayaan. Maba uga duuna bishaan oo soon bilaha kale ugama duuno. Adiga iyo asiga marka farqiga idiin dhexeeya muxuu yahay? Farqiga idiin dhexeeya waxa weeyaan towfiiq min Allah. Ilaahay baa adigana ku waafajiyey oo naftaada kugu kaalmay. Ninkaana waxa weeyaan Ilaahay baan khayr la doonin oo naftiisa buu markuu ka xirmaanay, falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum baa Ilaahay. Markay isdhumiyeen Ilaahay dhumayn yuu asna u ziyaadiyey inay sii dhumaan. Marka markuu Ilaahay na amray markii ay aan soon ka dhammayno, walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum, takbiirta macnaheeda waxa weeyaan tacdiimullaahi wa ijlaaluh. Marka Ilaahay inaad weynaysiis waxaa lagu munaasabada ay tahay cibaadadan weyn aada la timiday, Allihii jideeyey ee ku karsiiyey yaad haddana subxaanahu wa tacaala yaad weyneynaysaa. Waa mid. Midda labaad waxa weeyaan waa inaan Ilaahay ka barinaa camalkii aan aada ugu dhibtoonnay, ama ha noqdo soon, ama ha noqdo salaad, ama qiyaam, ama duca, ama sadaqa, ama keyrkeeda, inuu Ilaahay naga aqbalo. Liannahu qabuulka nin kasta lagama aqbalo. Dad badan waa laga xirmaanay, soonkii ma soomin. In badanoo soontayna soonkooda waxaan gaajo iyo haraad aan ahayn ay ka helaan ma jirto. Marka adiga kuwii hore waad ka soo gudubto inaad waad soontay, laakiin mis og tahay dadka cibaadada laga aqbalay in lagu daray, in lagugu daray in kale ma kala og tahay? Liannahu cibaadada wajkeeda Ilaahay uu nagaga rabo in loola yimaado wax la kari kara ma ah. Ilaahay ambiyadiisa iyo rususha unbaa la dhihi karaa cibaadadii ay la faray sidii laga rabay bay ula yimideen. Annaga wax kastoon la nimaado naqsi.
Iyo gaabniin baa ku jirto. Walidaalika yaa salaada faradka markii laga baxo yaa waxaan leenahay astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, yaa la sunnayaa inaad tiraahda. Yacni waxay ahayd haddii caqli ahaan la yidhahdo salaaddii marka dhamaysa alxamdu lilah in la yidhaahdo oo salaaddii Ilaahay baan gutay in Ilaahay laguma hadiyo, lama dhihina astakfirullah baa la yidhi. Astakfirullah waxaad u leedahay liannahu cibaadadii aad la timid waxaa la badinayaa 100% in sidii lagaaga rabay aadan ula imaanin. Marka maadaama gaabin ay kugu dhacday, aad Ilaahay waxaad weydiisanaysaa dembiga Ilaahay inuu kuu dhaafo, oo aad salaadaas iyo cibaadada aad la timiday ee gaabinta adiga kaa timid ee cibaadadaas ku dhex dhacday Ilaahay inuu kaa dhaafo. Cibaadada kale sidii haddii salaaddii saas tahay, baqiyat lcibaadaatna waa la mid. Walidaalika ninka mu'minka tujaaha Ramadaan laba murug baa qabanayso. Marka hore hamul ficli, inaad adiga la timaadidood maalintii soontid waa murug. Midda labaadna hamul qabuul waay. Haddana markii aad samaysid haddana ma lagaa aqbalay. Dadka saxaabada waxay ahaan jireen cibaadada inay ay qabtaanna murug bay ku ahaan jirtay, markay dhammeeyaanna murugtii tii ka weyn bay ka qaban jirta. Waxa weeyaan waxay leeyihiin wixii aan ku daalnay ma nagala aqbalay. Dad Ilaahay caamilatu naasi bay yidhi, shaqadina qabtay kuna daalay waxna aan ka helin. Dad badanaa waxaa jira laysa lahum min sawmihim ila aljuuc waalcatash oo nabiga sheegay, wax ay ka helayaan maba jirtabo. Marka dadka saalixiinta laytanaa naclam ana Allaha taqabala mina hadihi taacaat, liannahu hal taaca haddii lagaa aqbalo Ilaahay baa kuu badinaya. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay dadka muttaqiinta wax ka dad oo dhan kama aqbalo. Ninka cibaadada dadka dhan oo cibaadada la yimaado oo dhan lagama wada aqbalo, laakiin dad gaar ah baa laga aqbalaa. Marka waa inay murug kugu hayso oo aadan aad istiraadid ma dadkii la aqbalay ma ku darsoomay mase maya. Laakiin ha umalaynin camalkii haddaad la timid khalaas bangiguuba ii yaallaa, taas shaki kama joogo, madmuun waay. Laa, camalka waa inuu cabsi weyn kugu qabtaa, ma lagaa aqbalay mase ma lagaa aqbalin. Marka taasna waa inaan meesha ku darsannaa oo inaad ismahadisid oo tiraahda maasha Allah, Ramadaankan yaaba i heli karabo, waan soomay, salaadii taraawiixdii, tahajudkii, ducadii, wax dhan, sadaqadii, khayrkii, silatiraxim waaba la imid, Ramadaankan jeebka uu iigu jiraa ha dhihin. Markaad inta la timaadid haddana murug ha kugu qabato, Ilaahay ha kaa ogaado inaad ka baryaysid inuu cibaadadaas Ilaahay kaa aqbalo, taqsiirkii ama gaabintii ku dhex dhacayna Ilaahay inuu kaa dhaafo. Midda saddexaad waxaa nagala rabaa inaan ku faraxno maalinkii Ramadaanka waa dhammaaday la yidhaahdo, inaan Ramadaankii ka raaxaysanay kuma farxayno, laakiin waxaan ku farxaynaa Ilaahay inuu noo dhammaystiray waajibka uuna amray uuna karsiiyey aan ku farxaynaa. Laakiin inaan ka raaxaysano oon idhahdo berri maasha Allah qada iyo quraac diyaar waay, inaana saas u fikirin. Walidaalika nebigu wuxuu uri lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa idaa aftara farix wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Marka soonka farax baa la socdo. Markuu soonku kuu dhammaado ninka mu'minka waa farxa oo cibaadadii Ilaahay waa i karsiiyey, waa guul waaye. Midda aan ka baryaa Ilaahay inuu aqbalo waaye. Midda labaad, Ilaahay markuu la kulmo ou Ilaahay la hortaga camalkiisiina waa farxa, soomka kaali weyn uu ka galaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid qudsi oo Ilaahay ka wariyey wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay cibaado kasta oo la qabto, kullu camali bni aadama lah ila asiyaam fa inahu lii wa ana ajzii bihi. Cibaado kasta uu qofkii qabsado waxa weeyaan asaa iska leh, macnaha abaalmarinteeda iyo waxeeda wax la og yahay waaye. Ila asiyaam fa inahu lii buu yidhi, Ilaahay anaa iska leh, anigaana garanaya dadka sidaan uu abaalmarinayo. Walidaalika soonka ajirka laga helayo Ilaahay unbaa garanaya, cid kala garanaysa ma jirto. Fa inahu lii wa ana ajzii bihi. Marka Wax weyn Ilaahay ka filo. Addoonkaagaas yar haddaad wax yar aad qabatid oo wixii aad ikhlaas ku dartid, Ilaahay wax weyn ka filo. Ana cinda danni Cabdi falyadunna cabdi bi maa yashaa. Marka Ilaahay ku hoojin maayo. Addoonka Ilaahay wuxuu ka helay buu leeyahay, wuxuu ka rajeeya. Midda afaraad, Ramadaan markaan sagootinayno inaan noqonno ma rabno dad xabsi laga sii daayay. Marka cayaarti iyo maalaayacniga ku laabanay, wacdi badanaad dhegaysatay, qur'aan badanaad dhegaysatay, cibaado badan baad samaysatay, marka inay wax kugu dhaliyaana la rabaa. Min alasafi jiddan, dad baa markii Ramadaanka dhammaadaa, Ramadaanka markay dhammeeyaan keli aan ku kaaftoomaynin inay xalaasha badsadaan, keliya ku kaaftoomi maayo, waxay uga gudbayaan muxaramaadkii. Muxaramaadkii labay noqon kartaa: cibaadaadkii ood ka gaabisid. Ninkii tahajud iyo salaatuleyl iyo taraawiix dukanay oo maanta faradkiiba aan imaanayn, laa ilaaha ila Allah, aad bay u qaabdaran tahay. Shalayna waxaa weeyaan leyla nahaar baad soo jeeday, maantana salaaddii subaxaad ka jiiftaa. Yacni wax mantiqi keeni kara ma aha. Cibaadaadkii ood ka gaabisid waxa weeyaan waxay noqonaysaa Ramadaanka isbeddel deg deg oo kugu yimid. Waxay noqonaysaa oo la mid e muxaramaadkii ood naftaada u fasaxdid. Qofka qabla Ramadaan waxyaalo badan uu samayn jiray, Ramadaanka daritiisa ugu tegay. Ninka hees dhegaysan jiray, ninka shareemo gadi jiray, ninka wax xun fiirsan jiray, dadkii o dhan waxaad arkaysa hadda qur-aanay wada dhegaysanayaan, wacdi bay wada dhegaysanayaan, wanaaggaasaad isku beddeshay. Haddana ma waxaad u laabanay musalsalaadkii iyo saniimadii, shaneemadii iyo tumashadii iyo wixii maad u laabanaysaa muxaramaadkii? Waxa weeyaan aad bay u qaab daran tahay. Marka waxaa la doonayaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan noqonno Ramadaankii aan qabannay cibaadadiisii inaan ku mitidno, inaan wixii dhaawac u geysan lahay aan ka ilaalino. Ramadaankii waxa weeyaan haddaad cibaadaadkii ka gaabisid, Ramadaankaada dhaawaca gaaray. Haddaad muxaramaan samaysid, sidii ina alxasanaati yudhibna sayi'aati Ilaahay u yidhi, mafhuumu lmukhaalafa waxaa waaye sayi'aadkana yudhibna alxasanaat. Haddaad sayi'aad badan la timaado way kaa cunayaan. Nebigu wuxuu sheegay nin waxaa jira salaad badan iyo soom badan, qiyaamo la imaanay, laakiin wixii la kala qaadanaya dembiyaal ou garay awgeed, dadow dilay, dadow caayay, dad buu xoolihii ka boobsaday, wixii xasanaadkii ahay waa laga cunay. Maxaa ka cunay? Sayi'aadkii uu sameeyey. Marka waxa weeyaan camalkii aad samaysay waa inaad ilaalisaa. Walidaalika Ilaahi wuxuu nooga digay gabar oo caadadeedii dhaqankeeda ay tahay subxii oo dhan wax bay tidcaysaa, duhurkii markaa la gaarana wixii ay maanta dhan ay tidcaysay dib u furfuraysaa. Qofkaas camalkeedii saakii ay qabat wax faa'iida may leedahay? Galabta markay tagteeda kaannahu min jadiida, isagoo gadaal laga soo bilaabay. Qoladaasuu Ilahi wuxuu iri: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslahaa min bacdi quwatin ankaatha. Ha noqonina naagtii lilinkeedii tid macnaha oy tidacday furfurtay, ha noqonina bacda quwatin ankaathan. Ankaathan waa furfurid waa. Taas waxaa loo soo qaatay oo Ilaahay nooga mahmaahay ou nooga tusaaleeyey nin camal wanaag samaysanayo oo haddana camalkii aan ilaalinayno dib uu cunayo, haddana wixii buri lahay ku kacay. Dadkaasaa loo soo qaatay tusaalahaas. Waxaad ogaataa daacada lala yimaado, daacada markii daacadii aada la timid haddaad mid kale ku xijisid, waxay daliil u tahay in daacadii hore Ilaahay kaa aqbalay. Walidaalika salafka saalix waxay ahaan jireen inay u cabsadaan Ramadaanka Ilaahay ma naga aqbalay, lianna waxay dhihi jireen: inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay ma dhihin inamaa yataqabalu allahu min alfaaciliin, ma la dhihin. Ninkii cibaadada sameey o dhan waa laga aqbalaa. Dad badanoo cibaadada laga aqbalaynaa jirto. Marka adiga waxa weeyaan isfiiri bacda Ramadaan, nin daacadiisi iyo toosnaashadiisa wata maa tahay? Amal weynaad leedahay in Ilaahay kaa aqbalay. Haddaad is aragtay inay dib u dheelisay oo Ramadaankii Wixii aad haysay cagsigeedii, shartii, balaayadii, wixii oo dhan aad ku noqotay, waxay daliil u tahay ramadaankaada inaan laga aqbalin. Midda shanaad waxa weeyaan min adduruusi almustafaada min Ramadaan, naftaada waxa weeyaan waxay baratay daacaad, waxay ka caado yeeshatay inay fasho cibaadadii, way kuu hoggaansantay. Marka naftaas oo kuu soo xero gashay oo kuu soo gacan gashay ha iska sii dayni. Waxaa la yidhahdaa fa min alxamaaqati an tasiida ghazaalatan wa tatrukahaa bayna alkhalaa'iqi taaliqa. Doqonnimada waxaa ka mid ah inaad cawl soo aada ugaaratay, markaad maanta dhan daba ordaysood keentay, dadkii aad dhex keentay haddana iska daysay, waa doqonnimo. Waxay la mid tahay naftaadii oo kuu soo xero gashay oo khayr ka baratay oo u hoggaansatay inaad tiraahdo hadda waa fasaxantahay, waxaad rabta iska sameey, waa doqonnimo weeyaan. Marka waxaa la doonayaa in aad ku dadaashid ramadaankan in aadan iska dhaawicin. Midda lixaad waxa weeyaan inaad natiijo kala baxdid. Ramadaan waa madraso, waa iskuul laga soo baxo. Qofka hadduu dugsiga hoose ku jiro, markuu dugsiga dhexa tagayo waxbaa iska bedelay, markuu dugsiga sare ka baxayo jaamacad aaday waxbaa iska bedelay, markuu jaamici noqdo waxbaa iska bedelay, umuurtii dunyawi ah. Annaga waxaa la rabaa jaamacad baad gashay oo Ramadaan magaceeda la yidhaahdo, duruus badanaa lagu soo siiyey, qalbigaada waa la soo sifeeyey. Marka waxaa la doonayaa madrasadaas inaad wax kala hartid. Haa, yacni qabla Ramadaan sidaad ahayd ha u laabanin, daacaad badanaad kordhisatay. Lama dhahayo mantiqana ma waa in aan iska ogolaanaa qofkii Ramadaan sidaad ahayd ha ka degin. Way fiican tahay haddaan kari karna inaanan ka degin, laakiin waxaan ognahay badigeen oon aniga idinku jira oo bal idinkugu horeeyo sidan Ramadaan u dadaalayna uma dadaalayna. Laakiin sadiduu waqaaribu, haddaadan ramadaankii wuxuu laga rabay aadan wada samayn karin, wixiid samayn jirtay wax kala har. Qur'aan akhrisaad baratay, haddaad 3 juz akhri jirtay juz iyo bar akhriso. Haddaad qiyaamuleyl aad samayn jirtay 11 ragca, yacni 5 7 oo oy qiraa'adooda gaaban tahay samayso. Haddii aad baratay in Ramadaan aad soontay, maalmaha kale oo Isniinta iyo ayaamul Ramadaan sitada ku xigta iyo yani xaawil Ramadaanka hadda markuu dhammaado, nebigu wuxuu yidhi man saama Ramadaan wa atbacahu bisitti min Shawaal kaana kaman saama dahr. Waxa weeyaan liana alcasharati bicashrati amhaaliha, liana alxasanati bicashri amhaaliha. Ramadaan ood soonto 10 bilood oo soonto ay la mid tahay, liannahu halkii xasana 10 lagu dhufanaya. Waa kow. 60 maalmood oo ramadaanka la raaciya liirin 2 bilood ay ka dhigan tahay, sanadkiina waa 12 bilood. Ramadaanoo 10 bilood iyo 60 maalmood oo 2 bilood ah, marka waxay kula mid tahay sanadkii adoo soontay oo Ilaahay kuu xisaaba. Marka ha ka tegin ramadaankii, qiyaamuleylkii, qur'aankii, sadaqadii, silaturaximkii, ilaa an tasila binafsika ila aljihaad fi sabiili illah. Ha ka tegin wixii khayr ood qabatay. Taasaa waxaa weeyaan naftaada ramadaanka kale marka teg iyadoo cabaysan oo diyaarsan baa tegaysaa. Marka waxa weeyaan taasaa istibaaq ila alkhayraat wa. Waxaa weeyaan waxyaalaha laysaga baahan yahay inaad duruustii aada dhagaysatay oo cilmiga aada maqashay. Maanta waxaa weeyaan dadka khayray u dhegeysa, nin tafsiir dhegeysta, nin xadiid dhegeysta, nin muxaadaro dhegeysto, dhagihii baa lagu wada wataa. Cilmigaas naafica ah ha iska sii dayn. Cilmina haddaad rabtid inaad aada hanatid, waxaa lagu hana karaa alcamalu bihi. Xadiid kasta ama aayad kasta ood ku camal fashid hortaaday ka muuqanaysaa. Haddii laakiin aad tafsiirka 100 tafsiir aad aayaddan ka akhrisid aadan ku camal falin, macnaheedu waa kaa dhumaya. Cilmiga camal baa yaa lagu hantaa. Haddii aadan camal aadan la xiriirin, cilmiga wax weyn ma taro. Cilmiga waa wasiila lilcamali. Ninka hadduu cilmiga barto uu ku camalfali waayo, ninka jaahilka waa ka cuquubo badan yahay. Dadka naarta lagu hormarinayo Waxaa ka mid dadkii cilmigoodii aan ku camal falin, nas'al Allah salaama. Midda ugu dambaynta waxaa nagala doonayaa Ramadaanka aakhirkiiska markaan joogno, waxaan doonaynaa Ilaahay inuuna saamaxo ou naartii naga xoreeyo. Adigana addoommanka Ilaahay iska saamax. Meeqa qofood baa kugu leh xaq, meeqaadsa ku leedahay? Inta adiga aad inta xaq adiga kugu leedahay waad u sacyinay inaad iska xaqooda aad iska celisid, laakiin inta xaqa aad ku leedahay adiga waxaa la rabaa kariim inaad noqotid, nin deeqsi ah oo tiraa: Ilaahayow, nin kastoo dhib ii geystay ama naftayda iyo cirdigayga iyo maalkii, Ilaahu waa saamaxay, liwajikaan u saamaxay, inaad tiraahdo wax weyn weeyaan. Taas markaad heshid, naftaadii waad ka qaalib noqday, waxaad soo gelaysaa darajo aad u sarrayso liiraa waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Dadka Ilaahay uu jecel yahay oo dadka cafiyo darajaadka dhaadheer baa lagugu daraya. Dadka laakiin waxaa ka maqan, waxay u moodaan ninkan xaq uu ku lahay hadduu cafiyo inuu aakhiro iyo adduun waxba ku lahayn. Laa ilaaha ila Allah, hada huwa caynu ljahl. Qofkan haddii maalan aad 100 aad ku lahayd aad ka cafisid, Ilaahay wuxuu kugu bedelayaa boqolaal. Marka inaad ninkaa xoolihiisa boqolkii aad 100 ka qaadatid, qiyaama haddaad cafi waysid boqolkaa lagaaga soo celina. Haddaad cafisidna, Ilaahay addoonkaas aad cafisay awgeed yow malaayiin kugu bedelaya. Marka ha umoodin waxaad Ilaahay dartiisa u cafisay inay kaa burbureen. Hal xasana hadda hal sayi oo lagu oo dad ku lahayd haddii aad ka cafisid, Ilaahay wuxuu kugu bedelaa intaasoo xasanaad ah. Wain taku xasanatan yudaacifha wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Marka wax Ilaahay agtiisa ka baaba'aya ma jirto. Daa'iman akhri in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Dadka wanaagga sameeya ajirkooda Ilaahay kama dayaca. Wanaag la sameeyana nin aad xaq ku lahayd ood ka cafisid oo sababtaada naar u mutaysa lahay oo aad ka xuraysid, wax ka weyn ma jirto. Dad badan baa waxaa jiraan markay xaq isku qabtaan ou leeyahay: Ilaahu, ninkan adduunyada intii la joogay intaasoo yuu iga dhacay. Marka Ilaahay addoonkaas kale hadduu yahay dadkii la jecel yahay, yaa waxaa leeyahay: Addoonkayga ma kaaga qaada mase anaa cawadkeeda ku siiyo? Markaasaa waxaa lagu siinayaa, lagu tusinayaa beddelka weyn ou Ilaahay kugu talagalay walaalka haddaad cafisid. Markaasaa lagu leeyahay intaas oo guri ah, intaasoo darajaad ah ayaad leedahay haddaad cafisid. Ilaah waan cafiyey baad leedahay. Taas aakhire inaad ku cafisid waxaa ka sii wanaagsan adduunyada inaad ku cafisid oo tiraahda. Dadka saalixiinta waxaa lagu yaqaanaa habeenkii markay jiifaan: Ilaahu, nin kastoo mu'min ah oo dhib aan u geystayn iga cafi, Ilaahu ninkii dhib ii geystana waa cafiyey, inuu yidhaahdo. Sidaasaa lagu badbaadaya. Marka Ramadaan waxaan leenahay, Ramadaan walla fayaa shahra asiyaami fadadka nafsi tamahal bilraxiili walintiqaali, fama adri ida ma alxawlu walla wacudta biqaabilin fi khayri xaali, atalqaanii maca alaxyaa'i xayan aw inaka talqanii fi llaxdi baali, fahadihi sunat addunya dawaaman firaaqun bacda jamcin waiktimaali. Nin oo macnaha u calaacalaya Ramadaanka tegitaankiisa saas yiri, wuxuu: Ramadaanow, ha degtegin buure, iisug waxyar iisug, sanadka dambo markaad imaanay anoo nool inaad i iimaanaysa, inaan qabri ku jiro ma kala garanaya buuri. Markaasuu wuxuu iri: Adduunyadaa sidaas iska, shalayna waad noo imaanaysa Ramadaano, maantana waadna faaruqaysaa. Marka waxaan yidhaahda male, laakiin Ilaahay ciwad halna siiyo, saasuu ku shalay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.